Ummadda huriniyo noqda habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohay.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa dadka qiimaha leh munaasabaddan ka soo qayb galay ee wakhtiga ii soo huray, way mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad bahda suugaanta ama fanka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oon isna salaamo ambaasada saaxiibkay Baashe Cawil oo munaasabadii ugu dambeysay ee magaalada Hargeysa aan ku qabtay ee Baraarug qayb ka hayo joogay, caawana haddana halkan nala jooga. Intaa markaan ka imaado, runtii wakhtiyo kala duwan iyo xilliyo kala duruqsan iyo siyaabo kala duwan ayaa dalkan ku soo gasheen ama waalidkiinba ku yimi. Waxaa laga yaabaa markii aad waddankan timaadeen in labiska aad xidhnaydeen labis idiin weheliya aanu jirin, iska daa hanti iyo dhaqaalo iyo dahab iyo doolar iyo diinaar aad sidateene. Haddana waxa maragmadoona, waxaa xaqiiqa, waxaa dhaba inaad kaalin iyo door weyn ka qaadateen nolosha dadkiinna qolqoljoogga ah, idinkoo xal iyo maaro u noqday marxalada adag oo ku xeernaa dhaqaal ahaan iyo dhismo ahaanba. Waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaad joogtaan UK, waxaad hesheen qaabilaad, gargaar iyo gacansiin bini'aadanimo, waxaanad la xaq iyo xuquuq iyo xeer iyo xaalad noqoteen ummaddii aad dhulkooda timaadeen oo idin tusay inaanay waxba idinka lahayn. Sidaa awgeed waxaad haysataan fursado aad noloshiinna wax kaga beddeshaan, idinkoo u shaqaysan kara sidaad kartaan, waxna u baran kara sidaad doontaan. Marka way habboon tahay sida xadaaradda iyo ilbaxnimada ku jirtee halkan laydinku soo dhoweeyey inaad beddelkeeda ka dhigtaan ku dhaqanka qawaaniinta. Waabad ilaalisaan intaan arkay oo markaa baabuurta wadataan beelkaad xidhataan, waxaana dhigataan meelaha baakiniska ee loogu talagalay, traffic lightska sinaba ugama gudubtaan, highwaygana markaad saaran tihiin xawaaraha waxaad ku xadidaan inta loo xadeeyey, idinkoo kamaradaha koonayaasha ku xidhan ka taxadiraya. Markaa moolasha waaweyn tagtaan ama dukaanada ama meelaha cuntada fudud lagu iibiyo, safka si wanaagsan baad u gashaan, idinkoo sidii loo soo kala horreeyey in loo kala horreeya doorbidaya. Markaa guryaha aad degan tihiin joogtaan, sawaxanka iyo qaylada hoos baad u dhigtaan, idinkoo deriskiina tixgelinaya. Markaaad ballamaha xafiisyada ku leedihiin kama habsaantaane waaba degdegtaan. Intaasoo ficil oo ummada ummad kale kaga dayan karto idinkoo fahansan oo ku dhaqma, haddana markaa noo timaadaan indhanooma noqotaan. Oo nama tustaan wax badan oo aanu idinkaga dayanno. Walaalayaal, waanu idinka haynaa guryaha waaweyn ee cadcad ee dalkii ka soo dhisteen, waanu idinka haynaa meheradaha kala duwan ee dalkii ka furteen, waanu idinka haynaa gargaar iyo gacansiin iyo taakulayn wixii danta guuda saa uga qayb qaadataan, sida abaaraha, sida loo xiirto, loo labisto ama loo socdo. Ciddii dhooftuunbaa cid kale kaga dayataaya, taana waan idinka haynaa. Balse waxaan idinka doonaynaa inaad noo soo waaridaan aqoon, waxaan idinka doonaynaa inaad noo soo waaridaan xirfad, waxaan idinka doonaynaa inaad noo soo waaridaan ilbaxnimo hufan. Kiina aqoonta leh Ee dhakhtarka ah ama kiina injineerka ah ama kiina IT-ga bartay, waxaan doonaynaa in aqoonta uu bartay uu dalkii ku soo celiyo, waayo maanta ma jirto maalin aan uga baahi badan nahay aqoon. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin ama aad niyadda ku haysaan idinka warramo xaaladda dalkii. Intaa waaba soo koobiya, si guud maraan xaaladda dalka idinka warramay. Idin odhan maayo dalkeennii kamay jirin sixir barar iyo nolol xumo cid kasta saamaysay. Idin odhan maayo dalkeennii kamuu jirin isdiidooyin iyo khilaafaad siyaasiya. Idin odhan maayo odayaasha dhaqanka iyo golayaasha siyaasaddu isku saf bay ahaayeen. Idin odhan maayo dadkeennii badhna fartay malab kula jireen, badhna laf bay toobin ku hayeen oo waaba isku duruuf. In badan oo xildhibaanadan saaxiibada ee la socda ka mid ah oo doodaha danta bulshada aada uga hadlaa way jiraan. Haddana idin odhan maayo buuq kastoo golaha wakiilada hadheeya maslaxadda iyo danta ummaddu ka turjumaya. Idin odhan maayo xeer 14 iyo xeer 23 ujeeddu kumay hoos jirin. Intaa markaan ka imaado, mushkiladda ugu weyn ee dalkeenna haysataa ee dadkeenna haysataa waa qabyaalad. Intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qoon hore nabarqodayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qasbayaan hiddaha qoom kale, miyay quruxii yeeshaan quwadoo qoomkiisnaca? Miyay quus iyo qabiiya ka baxan inay qoqomaan? Intaan idiin sheegayay, qabyaaladdu way jiraysaa intay baahida dhaqaale dalkeenna taallo. Haddii aan saboolnimo baahsan iyo duruufuhu dadkaanay hoggaaminayn, fursado iyo jaanisyo qabyaaladdu ay ku shaqayso ma hesheen. Waddamadan aad joogtaan qabyaaladdu kama shaqayso. Hadday ka shaqaysana si dadban bay uga shaqaysaa, waayo dadku waxay iskugu xidhan yihiin sida wax u kala macaashaan, innaguna waxaynu iskugu xidhannahay sidaynu isku xigno. Sida qabyaaladda looga bixi karaa daraasado iyo cilmi baadhiso badan bay u baahan tahay, laakiin waxaan is leeyahay dadka aragtidooda iyo mabaadi'da qabaliga ay aaminsan yihiin waxaa lagu bedeli karaa sinaan iyo cadaalad, waxaa lagu bedeli karaa sharcigoo shaqeeya, waxaa lagu bedeli karaa sistamka dowladnimo u damarad qaada qofka wuxuu xaq u leeyahay, si ku tiirsanaanta reernimada uu uga maarmo. Ummad ahaan halkayna xanuunaysaa ma aha halkaynu moodano. Waxaa maqasheen hebel baa la magacaabay ama hebel baa la doorto, iminkay wax waliba dhag noqonaya. Hebel iyo hebel xil helay wax wali dhag ku noqon maayaan. Halkayna xanuunaysaa waa sistamkeenna dowladnimo iyo isku milanka qabyaaladda oo aynu isbarbaryeelinni. Waxaynu ka guurnay nidaamkii habeeleedka, waxaanan u guurnay nidaam dimuqraadiya oo dunida badankeeda ka shaqeeya, oo ah fikriga qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa. Sharci iyo dastuur ayaynu qorannay. Dastuurkaasi aynu qorannay xaqa qofka muwaadinkii leeyahay buu damaanad qaadaya, xaqa reer hebel leeyihiin ma damaanad qaadin. Haddana masabyada iyo kuraasta waxaynu ku qaybsanaa reernimo. Shakhsiyan markaa waxaan aaminsanahay waxaynu doonano iyo waxaynu ka shaqaynanaa inay kala laba yihiin. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaynu kusoo dhaqmanay nidaamka asxaabta badan. Nidaam kasta oo aan samaawi ahayn oo dad sameeya, marka in muddo ah lagu dhaqmo, waxaa soo baxda ceebaha iyo dalbashuuqyada iyo galdaloolooyinka uu leeyahay. Marka waa muhiim inaynu dib eegis ku samayno asxaabteenna si loo waafajiyo ujeedooyinkii ummadeedan ka lahayn oo ahaa inaynu qabyaaladda kaga baxno. Inaynu xisbiyada qabyaaladda kaga baxnay iyo inaynaan kaga bixin waa dood kale. Waxaaseen jeclahay in idinla wadaago mushkiladaha iyo isdiidooyinka dhexdeenna yaalla waxa 100 jeer ka halis badan duulaanada dibadda nagaga socda ee aynaan dhaadanayn. Marka ummad wax soo saarkeeda iyo dalagga beeraheeda la beenaya, siirkaa laga beddelaa si baahi loo raacsho. Marka ummad dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo raafraaca taariikhdeeda la tirtirayo, marka hore barbaarteeda iyo dhalinteeda ayaa la dooriyaa, anshax xasan laga kaxeeyaa, manhajkana waa loo dejiyaa, waxaana lagu dhex beeraa kuwa iyaga ka mid ah oo afkaar ay aragti kale sida. Marka ummad jidka guusheedu ku jirto laga leexinayo, aqoon-yahankeeda cilmiga dhabtaa laga indha xidhaa. Kuwoga damiirka wanaagsan leh ee daacadnimada ku jirtana talada iyo awoodda waa laga ilaaliyaa. Marka ummad la burburinayo, dhinacyo kala duwan baa laga burburiyaa, siyaabo kala gudusanna waa loo burburiyaa.
Waxaa la sii murgiyaa mashaakilaadkeeda gudaha, waxaana loo qabiyaa kooxo iska soo horjeeda oo aan waxba ku heshiin karin. Run ahaantii, dalkeennu mustaqbal weyn oo ifaya ayuu leeyahay. Sida la xaqiijiyey, waxaa ku duugan macdano fara badan, shidaal, gaas dabiiciya, dahab iyo wixii la halmaala. Waxaynu leenahay xeeb dheer, waxaynu leenahay khayraad badeed, waxaynu leenahay xoolo nool, waxaynu leenahay beeyo, foox, xabko iyo faleen. Waxaasoo dhammay waxay u baahan yihiin siyaasad qaran, aragti iyo xirfad. Waxay u baahan yihiin aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo iibgeyntiinna iyo maalgashigiinna. Intaa markaan ka imaado, fariinta aan reer London idinkaga tegaya waxa weeyaan, saa la socotaan eed ka warqabtaan dalkan aad joogtaan ee UK, qoomiyado badan inaad uga soo horreysan baa laga yaabaa. Xisbiga Conservative-ka loolan adag baa ka dhex socda. Lixda qof ee ku dhex tartamaya ee jagadii uu baneeyey ra'iisul wasaaruhu ku hirdamaya, laba qof oo ajaanibaa ku jira. In 1800 Soomaalidu baaskiileed ku dhex wadatay Londonna waa la yaqaanaa. Qoomiyadaha Jamiikaanka iyo kuwa Hindida ha u dhaxaynina, ee halkay Hindidu higsanayso higsada oo mid noqda, oo waxay suhaanshihiina hoose waxa ka weyn waxay suhaanshihiina guud. Markaasaad annagana waxna tari kartaan.
Kolay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kolay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda.